Salaanta islaamka kasokow, si gaaraan u salaamaya ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Muuse, agaasimaha guud, agaasimaha telefishinka, madaxda kale goobta fadhida, agaasimaha barnaamij, madaxa barnaamijyada iyo guud ahaan dhammaantiinba waan idinka mahad celinayaa. Kolley waxaa ka sheekeeyey taariikhda Kobci Garaadkaaga Sakariye, oo barnaamijkan dadkii ama suxufiyiintii lasoo bilaabay ka mid ahaa. Anigu waxaan in yar dib ugu noqon doonaa barnaamijyadan tartamada xilligii la bilaabay. Tartamadan Ramadaanta dhacaa Telesom baa ku suntan. 2008-dii Sebtembar 16-kii ayaanu bilownay tartamada. Tartankii ugu horreeyey waxaanu u qabanay xaafadaha ama degmooyinka, shanta degmaan u qabanay 26-ka Juun: Gacan Libaax, Ibraahim Koodbuur, Axmed Dhagax, aduu shanta degmaan ugu qabanay. Markaa berigaa waxaa daadihinayey waa halka uu Cabdirasaaq iyo nin la odhan jiray Maxamed Adiis inuu jooga telefishinka. Labadaa nin baa berigaa nala shaqayn jiray. Maxamed Adiis baa ku horeeyey, markii dambe Cabdirasaaq iyo dhowr nin oo kale aan u malaynaya, ma xasuusto. Waxaan ku dhex qabanay xarunteeda Telesom dhexdeeda ayaanu ku qabanay. Markaa guddoomiyaasha degmooyinka ayuun baan nidhi, waxaad soo xushaa shan qof oo mateli karaa degmadaada. Markaa shan shan qof bay noo soo xuleen. Waxaa ku guulaystay Gacan Libaax berigaa. Waxaan xasuustaa mid nin ka mid iminka madaxda Telesom, Maxamuud Heebe, uu tartamayay xilligaa. Iminkana waa madaxda. Xilligaasaa laga dhex qaatay head hunting, ninkii ugu khatarsanaa waa lagala dhex booday. Marka xilligaas soo bilaabmay. Waxaanu ku xijisiinay sanadkii ku xigay oo isna 2009 ahaa ama 2009-kii, midaan ugu qabanay dugsiyada sare ayaa isna ku xigay. Waxaa kusii xigay midaan ugu qabanay jaamacadaha. Jaamacadda la odhan jiray Niileyn baa ku guuleystay jaamacaddaana. Markaa 3 sannadood aanu qabanay ayaa hay'adda AAT, oo hay'addii la odhan jiray ee waxbarashada ka shaqayn jirtay, ayaa mashruucii sii ballaadhisay, hablaha u qabatay. Tartan fiican buu noqday, waanu ka qayb galnay, annagaa ka shaqaynay. Qalabkii waxaan filaya markii dambe telefishinka qaranka kusoo wareejiso. Saasuu ku bilaabmay barnaamijkan. Xitaa imika Somtel wadee Kasma la idhaa waa halkaasuu ka yimi. Marka horta taariikhdaas dee Telesom leedahay. Ujeeddadanu ka lehna waxay ahayd inaanu bulshada wax ku celino. Bulshaduna lacag un dee laguma celiye, aqoon in lagu celiyaa muhiima. Aqoontana dee in dee bulshadu may ka dhex imanaysa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga, weliba barnaamijka waxaa laga sii dayn jiray telefishinka qaranka oo keliya iyo Horn Cable TV ayaa laga sii dayn jiray beriga Hargeysa Cable TV la odhan jiray. Kan Kobci Garaadkaaga waxaa dib usoo nooleeyay, Allahu naxariistee, wasiirkii hore ee muxuu ahaayey Guri Barwaaqo ayaa soo nooleeyey. Magaca kulle ciddii bixisay ma xasuusto, laakiin isagaa soo nooleeyey. Annaguna waanu ka qayb qaadanay, waanu sidii baanu u wadnaa, insha Allah waan wadi doonaa. In lasii kordhiyana insha Allah waanu ku dadaali doonaa. Barnaamijka su-aalahan waxaa diyaariya koox la dhahdo kooxda Aqoon Maal oo Telesom ka shaqeysa ayaa diyaarisa. Laakiin insha Allah waxay u baahan tahay inaynu intan isku tagno, aynu ujeedo ka sameyno su-aalahan la diyaarinayo. Maxaynu uga dan leenahay? Su-aalo noociya inuu imika waa su-aalo guud, kuwa dhaqana, kuwa diina, kuwa muxuu ahaaye guudoo qaar ciyaaraaba xitaa ku jira. Laakiin intaynu isku tagno inaynu ka soo saarno weeyaan su-aalo aynu ugu talagalno bulshada wax kaga bedelno, oo aynu kolba dhinac ka dhisno bulshada oo ujeeddo aynu ka leenahay, laakiin aanay noqon un su-aalo dee madadaalaha, sababtoo ah dee waxa ku xidhan ilaa miyigii baa lagaga xidhan yahay. Oo barnaamijkan waa barnaamijka annaga nagu qiimo badan. Ilaa afar barnaamij baan Ramadaanta maalgelinaa. Waxaa ka mid mid kadis la dhaho Saabiya ka baxa bulsho, Kobci Garaadkaaga oo telefishinka qaranka, Barbaariye oo carruurta gaar aan ugu talagalno ka baxaastaan, Alwaxyiin mid la dhaha baa jiro tartanka qur-aanka oo isagu telefishinno dhan ka baxa. Mid kale waxaa jira macallimiinta aan u qabano, macallimiinta qur-aanka dhigta ayaanu tartan u qabanaa isagana. Marka waa shan barnaamij. Kan baa ugu qiimo badan, sababta wax kale maaha, isaga raadiyogaa laga dhegeystaa. Arrinta raadiyo waa muhiim in laga hadlaa, waayo miyiga meel walba waa laga soo hadlaa. Dad aan telefishin haysan ama smartphone haysan baa ayaa ka soo hadlaya. Marka waa barnaamij qiimo badan, laakiin inaynu ujeedo ka yeelnahay insha Allah sanadada dambe aynu si aynu usii ballaarin xafladan, xaflad ka ballaarinaynu dee qabano haddii la yidhahdo. Aad baa mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.